Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa walaalkeen Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Maanta waxaan idinkala hadlayaa waa xaruntii dhexe ee Dacwa TV, magaalada Nairobi. Meel walba oo aada caalamka kaga sugan tihiin, waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu idin nabad yeelo, idinka iyo awlaadiinuba. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intaa kala maqan isjecel Allaha isu keeno, inta wada joogtaa Ilaahay waxaan ka bariyey Ilaahay mawade iyo raxmaha dhex dhigo, wada jirkeennana Allaha noo dhowro. Maanta barnaamijka aan doonayo in aan idinla qaybsado, idinkuna aada sheegaraysaan aan doonayo, waa itqaanu alcamal fi lislaam, in aad sugtid waxa aad qabanaysid. Sugtid mahaya, inaad sugtid, yacni sugid, in aad sida aad u taqaanid hawsha aad u qabatid. Barnaamijkan waxaan usoo qaatay runtii idaylkeen Soomaali haddaynu nahay, dal iyo dibadba, waxaynu doonaynaa in aynu noqono mas-uul, in aynu hawlo qabsanno ama inaynu hawlo u qabanno dad kale. Inaan shaqaynaanu doonaynaa, inaanu muruq maallaanu doonaynaa, inaan kuraas fadhiisanaanu doonaynaa, inaan ummad u talinno ayaanu doonaynaa. Diinteennu maana ilaawin, diinteennu ma aanay ilaawin in ay wehel noo noqoto, inay nala dardaaranto, in ayna wacyi geliso, ma aanay ilaawin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, kitaabka aanu soo dejinnay waxba kama aanu tegin. Maanta waxaynu dul taagannahay itqaanu alcamali fi lislaam, islaamka dhexdiisa camalka ee howlaha aynu qabanaynaa in aynu sugno. Taas ayaan rabaa maanta inaad fura qalbigiina, fura dhegihiina, indhihiina fura. Maxaa yeelay islaamkeennu waa daawo. Wuxuu daweeyey waxa kan aynu qasayno, wuxuu daweeyey cuduradan ina dilooday, wuxuu daweeyey cuduradan runtii naga fogeeyey Ilaahay, cuduradan ina kala geeyey ayuu diinteennu ayay daweysay. Walaalayaal, dhowr xadiis iyo aayad qur'aan ah ayaan soo qaadanaya. In badanna idin sheegi maayo qur'aan ah, hal aayad baa nagu filan. Maxaa yeelay dhalinteenaan rabaa inaan ogeysiiyo qur'aankeennu aayaddiisaa dawo ah, qur'aankeennu kelimadiisaa dawo ah, qur'aankeennu xarafkiisaa dawo ah. Waxaan weliba aad u jeclahay in aan ku celceliyo har iyo habeen, si hoose iyo si sare, mar walba in aan ku celceliyo kelimadii, inaanan si dhayal ah aanan u dhaafin. Waxaa la leeyahay warniyo dadkii xasad baa dilooday. Ha ee culimadu xasadka may ka hadasho? Waa tusaale, xasadka may ka hadasho? Mid baa soo boodaya, xasadka waa laga hadlay, sheekh baa hadda ka hor ka hadlay, sheekh baa hadda ka hor wax ka duubay, sheekh baa waa maxay? Waxan waa daawo. Cudurka mawaaguu sheekhu duubayay ayuuna haystay. Waa wax maalin walba socda, marba dad cusub baa soo baxaya, ibliiska har iyo habeen buu shaqaynayaa. Maxaa loo baahan yahay? In lagu celceliyo. Sheekh fulaan hadduu waa ka hadlay, kan maanta joogana inuu ka hadlo, kan berri joogaa uu ka hadlo, kan maanta ka hadlay inaanu maanta keliya ku ekaynin, bal goob walboo uu tago in uu ka hadlo. Maxaa yeelay ummadda oo dhan, dal iyo dibadba, inaanay maqlin baa laga yaabaa. Soo meesha aad joogtid xasad wuu jiraaye, mar walba update iyo online waa inaad ahaataa. Hadhow qaar baa xaasidiin ah, dhalinyaro ah baa waxay leeyihiin Wax kaleba ma yaqaano wadaadka, mawduucaas keliyuu wareejinaya uu ka hadlayaa. Cilmi darro weeyaan, cilmi darro weeyaan. Sheekh, dawadu waa inay shaqaysaa, dawadu waa inay, cudurkan wuu socdaa, wuu fidayaaye, dawadana waa in laga daba fidiyaa. Mahmaa jaahil xaasid ah uu dhahayo wax kale wadaadkuma yaqaanee, tan unbuu meel walba la taagan yahay, ha dhegaysanin, ha dhegaysanin. Isagaasaa jirane ku daawe oo dhegihiisa ku celceli oo hortiisa ka akhri. Isaga lafsadiisa cilaaj u baahan, xasadka in laga cilaajiyo u baahan. Marka mawaadiicdaa runtii aan ku celcelinno, ha hal ruuxna yaan loo daaynin, hebel baa ka hadlayaanay dhicin. Dawadan cudurkii waa fidayaaye, dawadan aan ka daba fidino. Haddaan barnaamijkayga usoo noqdo, itqaanu alcamali fi lislaam. Marka hore walaalayaal, dhalinyaradeennu waxay u bateen beryaha kan, waxay u bateen muruqmaal, maadaama qalin wax lagu waayey, xafiisya la waayey, maamul la waayey, dadkii way xoogsanayaan, ilmahooday biilayaan, waratay noqdeen, ganacsatay noqdeen, farmashiyaalay furteen, hilib waratay noqdeen oo hilib bay furteen oo guryay dhisayaan oo beeray qodanayaan oo waa gedgedisi ganacsi. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay howlahan aynu qabanaynaa, diinteennu maxay ka tidhi, diinteennu maxay ka daweysay, diinteennu seebay uga hadashay, waa inaad barataan. Maxaa yeelay shaqada dhalinyaroy aad qabanaysaan waa cibaado, caado maaha, ma aha caado, waa cibaado. Qofka noloshiisoo dhan cibaada la doonayaa inuu ku jiro. Haddaad cibaado salaada iyo soonka iyo zakadii xajka iyo sadaqada aad u taqaanaan, war jiifkaaga iyo jooggaagu waa cibaado, waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Jooggaaga iyo jiifkaaga, soonkaaga iyo salaadaada, xajkaaga iyo zakadaada, ha noloshaada iyo geeridaada, kulli waxaad tiraahdaa baa la yidhi Ilaahay baa leh. Imaa in lagaa thawaabiyo, imaa in lagugu ciqaabo, waa dembi ka heshid. Marka ganacsigu iyo dhalinyarada waxa ay qabanayaan muruqan la maalayo waa cibaado. Maxaa loo baahan yahay? Barashaa loo baahan yahay, inaad barataan ayaa loo baahan yahay. Marka eeg hawsha marka laynoo dhiibayey, Ilaahay wuxuu yidhi mas-uuliyad baa horta layna, mas-uuliyiin baa laynaga dhigay. Waxaa la yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Allah ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Idinkoo idil dad yahow wax laga reebay male haba yaraate. Waxaa la yidhi kulligiin raaci baad tihiin, hawlaa laydiin dhiibay, nin walba hawl baa loo dhiibay. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, dhammaantiin howlahaa laydiin dhiibay waa laydin weydiinayaa. Allah Allah, dad badani maxaa wax ay og yihiin haba yaraatee malaha, iska shabalaqsanayaan, hambalaqsi ya. Eeg, rasuulku wuxuu ku leeyay sala allahu calayhi wasalam, dhammaantiin howlaa laydiin dhiibay, kan ugu yar ee howlaha loo dhiibay nafsadiisaa loo dhiibay. Nafsadaas waxay cunayso iyo waxay qabanayso af iyo adin ayaa loo dhiibay. Allah, kii kalena waaba xaas baa loo dhiibay, qaar awlaad baa loo dhiibay, qaar ganacsi howlaa loo dhiibay, qaar maamul ummado kale ayay hawshiisu u gudbaysaa. Waa la isweydiinaya, laakiin waa la isweydiinaya waa maxay? Ay xadiiskan runtii waa itqaanu alcamali fi lislaam, in aad sida Ilaahay kugu ogyahay hawsha aad u qabatid, in aad Ilaahay ku raali gelisid, in aad Ilaahay uga run sheegtid afkaaga waxa ka soo baxaya iyo waxa adimadaadu qabanayaan.
Dhammaantiin mas-uul baad tihiin, raaci baad tihiin, waana laidin weydiinayaa wixii laydin raaciyey. Shay ciyaara ma aha. Wuxuu kaloo leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, howlahan laynoo dhiibay in Ilaahay aan uga run sheegno oo sida aanu u naqaano ha ammaanadan aynu u fulino. Ilaahay waa shay uu aad u jecel yahay. Rasuulkaa dhahay, ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu leeyahay: ina Allaha tacaala yuxib, Allah, ina Allaha tacaala yuxib idaa camila axadukum camala an yutqinahu. Ilahay wuxuu jecel yahay midkiin hadduu hawl qabanayo in uu sugo hawsha, inuu Ilaahay uga run sheega, ikhlaas, in aad Ilaahay daacad u ahaatid, sida Ilaahay kugu og yahay aada u sheegtid, aada u qabatid, ama adiga nafsadaada u qabo ya ama dad kale u qabo. Camera ha kugu xirnaato, CCTV ha kugu xirnaado, ama booskii ha ku arko, ha kula joogo, ama yaanu kula joogin, ama yaanay camera ku xirnaanin. Adiga hawshan waa hawl cibaado ah, ama naftaada u qabo ama cid kale u qabo, waa hawl cibaado ah. Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay aad ku raaligelisid. Camera ha ku raaligelinin meelaha lagu rakibay, booskaaga ha ku raaligelin. Hawshu waa cibaado. Dhegihiina fura, dhalinyaro, dhegihiina fura oo qalbigiina fura. War hawlaha aad haysaan ee aad nafsadihiina u qabanaysaan ama aad reero kale u qabanaysaan, war waa ammaano, waa cibaado, waa ammaano. Saddexdii khalaa'iqda Ilaahay u waaweynaa ay diideen, ay diideen buuraha iyo cirarka iyo dhulalka ay diideen. Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Insaankii baa yidhi anaa qaadayo. Waa daluum, nafsadiisuu dulmiyey, wuxuunan qaadi karin ayuu dhabarka u ritay. Wuxuuse jaahil ka yahay oo uu moog yahay insaanku waxaan uusan qaadi karin ee uu dhabarka u ritay waxaa ciqaabee ka dhalanaya. Allah Allah, maxay dad badani ammaano xumi u dhinteen, ammaanadii ay xambaareen ay oofin waayeen, qaarna ay la kacaa kufayaan aanan laga karaynin. War iska daaya, dhiga ammaanadan. Allah, Allah, Allah. Eeg, wuxuu leeyahay xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: man gashanaa falaysa mina. Waa itqaanu alcamali fi lislaam, itqaanu alcamal. Man gashanaa falaysa mina. Qofkii hawsha sidii ay ahayd, sidii la rabay, sidii uu u yaqaanay aanan u qabanin, naga mid ma aha. Qofkii khiyaano, dayacaad, been abuur, forgery, hoosaasin, fake, balaayo iyo maaragtay baas islaamka soo dhexgeliya, tacaamulka islaamka soo dhexgeliya, naga mid ma aha. Maxaa kaloo baahantiin ya? Maanta dhalinyaradeenii ganacsato xoogsata garabkaasay maalayaan, dukaamay wata samaysteen qaarkood, qaar shaqaalo waaye, waa shaqaalo, ha qaarna iyagii baa leh, laakiin intuba waxay la tacaamulayaan waa bani aadam walaalahood. Inaad khashtid waa xaaraam. Kareem dhacay in aad waraaqa ugu dhejisid oo aad taariikhdii bedeshid waa khish. Man khashanaa falaysa mina. Intaad China tegtid, barfuuno original waraaqahoodii la tegtid, idhegaysta reer Gaarisa loojow, idhegaysta, idhegaysta. Halkan Kenya ganacsatada Soomaalida inteeda badan, dhegaysta, fura dhegihiina. Inta waraaqa barfuuno la qaato la geeyo China, kuwii oo fake ah oo biyo ah, barax ah, inta lasoo sameeyo laga dhigayo original, dadkii la dhex keenayo, oo haddana sicirkii aan la dhimaynin loo gadayo sidii originalkii. Xaraam. Maxaad cunaysaa?
Niyadaada xataa waraaqda markaa qaadid oo aad baxdid, haddii niyadaas xun aad ku dhimatid, waxaad lamid tahay sidii adigoo ummadda qishay. Cadaab baad tegaysaa. Maxaad ka faa'idday? Barax iyo biyo aad u keentay ummaddii oo aad tiri waa original barfuun, ya barfuun asal ah, barfuun asal ah. War barfuunku waa cibaado. Ha, waxyaabihii rasuulku uu jeclaa weeyaan sala Allahu calayhi wasalam. Inaad walaalaha ku qishtid oo aad sicirkii originalka asalka aad iibisid, war waa xaaraan. Wadaadkaadaa garka weynaan sheegaya, ha, kuwiinaa khamiisyada gaagaabanaan sheegaya, ha, dadka ka iibinaya barfuunada maaragtay feega ah, biyaha ah. Kuwaa kale idinkana aad ii dhegaysta. Kareemyada dhacay, ha, saliidaha dhacay oo waktigoodii dhammaaday, la rabay in ama masaakiinta la siiyo, inta loo sheego la yidhaahdo waktigoodii waa dhacaye, ama daadiya ama ka faa'iidaysta. Ha, inta waraaqo loo soo samaysto, waraaqihii lagu dhejinayo sidii iyadoo originala hadda soo baxday oo waktigeedii dhiman yahay. Wiil baa ii yimid. War waxaan ka hadlayo waad garanaysaan idaylkii, ha, waad garanaysaan waxaan ka hadlayo. Wax adduunka looga shaqaysta ma ah, Soomaaliya unbaa inta badan looga shaqaystaa. Eeg, nin baa ii yimid, wiil dhalinyaro ah, waa halkan Gaarisa Lodge. Wuxuu yidhi, "Sheekh, su'aal murug igu haysa, culays igu haysaan sheekh ku weydiinaya. Nin baan u shaqeeyaa, 10,000 ayaan bishii ka qaataa. Ninka wuxuu gadgadayo inta badan waa kareemyo dhacay, laakiin waraaquu wataa, ku dhedheji buu ileeyahay, qari kii hore waraaqaha ku dheji. Sheekh, anigu shaqaalaan ahay, mishaarkaygaan fiirsanayaaye, ma ii xalaalba oo ma samayn karaa qishkaas? Ma samayn karaa oo Ilaahay aakhir miya cadaabayaa oo ma xaaraanba mise waa isaga unbaa dembiga leh?" Laa ilaaha ila Allah. Wiilkiina waan u jawaabay, idinkana haddaan idin jawaabayaa. Eeg, Ilaahay wuxuu ku amray xalaal in aad quudatid, xalaal inaad ku shaqaysatid. Xabiibkana wuu dhiirigeliyey sala Allahu calayhi wasalam, xaaraantana wuu nooga digay oo wuxuu yidhi: "Kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi." Jir walboo xaaraan ku koraa, macnaha nafsad walba oo xaaraan qaadataa, xaaraan cuntaa, xaaraan shaqaysataa, naar baa looga goynayaa. Oo soo xadiis saxa ma ah? Ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Eeg, Ilaahayna muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Rusushii waxaa la amray, may dad yow, waxaa laydin amray wixii nebiyadii iyo rusushii hore la amray, inaad xalaal quudataan, dayibaadka inaad cuntaan, inaad shaqaysataan, inaad dayibaad geysaan reerihiina, inaad dayibaad dadka siisaan. Taasaa laydin amray. Ha, macnaha xaaraantaa la diidayaa, sow maah? Eeg marka, wiilkii wuxuu yidhi: "Mishaarkaygaan aniga ilaashanayaaye, sheekhow, haddii aan qishkaa sameeyo, ninkan amarkiisa aan qaata, dembiga ma wax baan ku leeyahay?" Haa, adiga iyo inta adigoo kale ah oo mishahaarkooda un eegaya, aanan eegaynin dhibka ay ummadda u geysanayaan, qishka ay u geysanayaan, aayaadka iyo axaadiista ay ku tumanayaan aanan eegaynin. Haa, waa xaaraan, aakhiran waa laydinku cadaabaya, waa laydinku cadaabaya. Maxaa yeelay Ilaahayna waxbuu ku amray. Aad ii dhegaysta, dadka shaqaalaha ahow dhegaysta, mishahaarkooda ilaashanayow dhegaysta, dhegaysta. Ilaahayna wuxuu ku amray tayibaadka inaad shaqaysatid, in aad xaaraan ka fogaatid. Ninkan shaydaanka ahna, Ibliisku hoosaasiyeyna, wuxuu ku amrayaa: waryaa, mishahaarkaaga ilaasho, samee howlahan. Xaaraan buu ku farayaa. Yaad dhegaysatay? Yaad warkiisa qaadatay? Ibliis warkiisa haddaad qaadatay, Ibliis kalaa tahay adigana. Maxaa yeelay Ibliiska waxaa la yidhi: "Orod, adiga iyo wixii ku raacaba jahanamaanu ka buuxinaynaa, adigii waxa ku raaca." Marka Ibliisku wuu amraa, yaa qaata amarkiisa? Ciidamadiisii, shayaadiintiisii, dhashiisaa qaadata. Xaggay galayaan? Dee meeshuu Ibliiska galay. Ninkan.
Xaaran quute, waa ganacsade, Ilaahay kama baqayo oo rasuulkiisa kama baqayo oo ummaddaa uma danaynayo oo xataa reerkiisii iyo mustaqbalkiisii uma danaynayo, adduunkiisii aakhiradiisii wuu dayacayaa, uma danaynayo. Waxbuu ku amray ibliiskan ganacsadaha ah, waxbuu ku amray. Waa idinkaa shaqaalaha ah, wixii uu ku amray baad yeesheen. Ilaahay idinka sarreeyey irsaaqda idin hayayna wixii uu ku amray waa diiday. 10,000 oo shilina ilaashanaysaa baad jahanamo toddoba cadaabaad ku gadanaysaa. Ka waran war Ilaahay soo Muuse, soo rasuulku ma dhihin sala Allahu calayhi wasalam, soo ma uunan dhihin Ilaahay dartii qofkii shay uga tagaa, Ilaahay dartii qofkii shay uga tagaa wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan, ciwad ka khayr badan. Allah, waxaa laga yaabaa haddaad dhahd waryaah ummaddan aad beenta u sheegaysid, daawo dhacday aad ka gadaysid, adiga keli ha kugu ahaato 10,000-kaaga iyo adigaba ord cadaabka gala oo aad isaga tagtid. Waxaan kuu hubaa 10 maahane 20 iyo 30 iyo 40 ilaa iyo 100,000 in aad shaqo helaysid goordhow. Maxaa yeelay Ilaahay dartii baad uga tagtay. Allah, in Allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin. Ilaahay wax irsaaqa. Shayaadiintan ummaddii dishay, sun iyo balaayo iyo daawo dhacday ka badisay, qish islaamkii iyo tacaamulka iyo dhaqankeeni soo gelisay, kuwan war wax ma irsaaqaan, yaanay sunta idin siinin. Walaalayaal, Ilaahay aayad buu nagula hadlayaa marka itqaanu alcamali fi lislaam. Wuxuu leeyahay rasuulkaa la amraya, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laynoo soo marinaya. Muxuu leeyahay? Waqul icmaluu. Allah, waxaad tidhaahdaa howlaha sameeya, shaqeeya, icmaluu, shaqeeya, daawada gada, dhakhaatiir baad tihiine, ganacsiga wada, ganacsataad tihiine, harqaamada tola, warshadaha ka shaqeeya, beeraha fala, socdoo culimaad tihiina, diinta fidiya, arday baad tihiine barta, warataad tihiina dhiga dharka wada, qof walbaa hawl ha qabto. Waqul icmaluu, nin walbaa hawshiisii ha aado. Allah, maxaa ka dambeeya? Hala shaqeeyo, waa wax wanaagsan, laakiin ha u malaynina in aan laydin eegaynin, in sidaa un ay tahay. Waxbaa hawshan ka dambeeya. Hawluhu waa cibaado. War guri dhisku waa cibaado, oo beerfaliddu waa cibaado, qoryo gurku waa cibaado, dhagax jebintu waa cibaado, ceel qodiddu waa cibaado, timajarku waa cibaado, birtumiddu waa cibaado. War waxa kan oo dhan waa cibaado. Waqul icmaluu, laakiin ha moogaanina hana ilaawina howlaha qof walbaa uu qabanayo ee subaxii uu u kalahayo, maalinkii iyo habeenkii uu ka shaqaynayo, inaan lagu eegaynin. Ha eegin CCTV-gan, kameradan ay dadkan masaakiinta ah ay wax meesha dhigteen. War kaa ma aha kan idin eegaya, war badrooniga ma aha, war riqaabo kale ma aha. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Halkaasaa Ilaahay waardiyaal saartay. Keligaa haddaad tahay ha dhihin keligay baan ahay, bal korkayga waxaa jooga ilaaliyo dheh. Allah, halkaas wayna og yihiin dadkan wax qoraya ee xufaadda ah, way og yihiin waxa aad ku hadlaysaan ama qabanaysaan. Waqul icmaluu. Haa, war haddaad madaxweyne tahay, aad ra-iisul wasaare tahay, golihiisa wasiirada, xildhibaanada, kulligiin, kan ugu weynay kan ugu yar, waqul icmaluu. Allah, qabta howlaha, kuraasta fariista wada, laakiin waxaad ogaataan fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummadda oo dhan, mu'miniinta, ishay idinku hayaan, ishay idinku hayaan. Waad dhimanaysaan, waa wax yar baad joogtaan, waa 5 sano madaxtinimada, ganacsigan waa inta cimrigaagu un maaragtaaye. Ha, Ilaahay albaabada kuu furay. Markaad dhimataan, wasaturadduuna ilaa caalimi algaybi waashahaada Fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaahii waxa jooga iyo waxa maqan ogaa, waxba uusan ka qarsooneen ayaa laidin celinayaa. Kadibna wuxuu idin sheegi doonaa daawadii dhacday ee aada gadayseen, raashinkii dhacay ee aada gadayseen, dharkii feega ahaa oo bilaashka ahaa oo aad tiri aad dhehayseen waa original, waa asal aad dhehayseen, kareemyadii aada waraaqaha u kala bedelayseen, caanihii iyo biyihii aad isku darayseen, subagii iyo balaayadii aad isku darayseen, malabkii iyo sokortii aad isku darayseen, qishkii aad samaynayseen. Ilaahay markaasuu idin sheegayaa. Kadibna Ilaahay waa taqaanaan halkuu u diyaarsaday dadkaa. Allah idin barakeeyo. Waxaan sidaa idinkugu cabsiinayo, war is ilaaliya, nafsadihiina ilaaliya. Ummad yahay kulligiin mas-uuliyiin baa tihiine, ilaaliya nafsadihiina. Waxa aad qabanaysaan ee aad nafsadihiina u qabanaysaan ama aada ummadda u qabanaysaan ka run sheega. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.